Ciidamada AMISOM ayaa lagu soo waramayaa fariisimo ay ku lahaayeen degmada Mahadaay in ay halkaa isaga baxeen, sida ay ku waramayaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle ee ku sugan degmada Jowhar. Wariyaheena Liibaan Laki ayaa magaalada Jowhar warbixintan nooga soo diray.
Ciidamada AMISOM ee ku sugan degmada Mahadaay ayaa guud ahaan isaga soo baxayaan degmadaasi. Degmada Mahadaay ayaa noqonayso mid ammaankeeda faraha kasii baxaya, waxaana iga warbixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ahna mudane ka tirsan xildhibaanka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Qaasim Daqare ayaana iga warbixiyey, waxa uuna hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo bisha ay tahay koowaad 22-kii, warkan saxaafadeed wuxuu ku saabsan yahay guud ahaan degmada Mahadaay. Arrimaha naga soo gaarayo maamulka degmada Mahadaay waxay nagu soo wargeliyeen in degmadii Mahadaay ka soo guurayaan ciidamadii AMISOM ugu dambeyn 5-ta bisha. Waa arrin la yaab leh, waa arrin aada looga argagaxo. Degmada Mahadaay haddii ay ciidamadaasi ka soo guuraan qorshe la'aan ama ciidamo kale lagu bedelo iyadoo aysan jirin, waxay noqon kartaa arrin dhabarjab ku ah shacabka reer Mahadaay, midka Hirshabeelle iyo midka Soomaaliyeedba. Waxaa kaloo cad haddii ciidamadaas meesha ka soo baxaan in isbeddel ka iman karo, taasoo suuragal ah in aanan garoonkiin waxba ka soo degin, amniga Jowharna uu qalqal galo. Waxaan leeyahay marka arrintaas ee maamulka degmada Mahadaay noo soo gudbiyeen, ka xildhibaan ahaan waxaan leeyahay arrintaasi in laga fiirsado. Dowladda dhexe ee Soomaaliya, taliyaha ciidamada waa madaxweynaha Soomaaliya Master Farmaajo, waxaan leenahay arrimahaas in laga fiirsado. Haddii ay jiraan arrimahaas la joojiyo, aan saacaddan loo horseedin ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka degmada Mahadaay barakac kale iyo dhibaato. Sidaas ayaan soo jeedinayaa. Annagu arrintaas waxaa nagu wargeliyey maamulka degmada Mahadaay ciidamadii AMISOM inay u diyaar garoobayaan inay ka baxaan degmadii Mahadaay, amarna ay ka heleen madaxweynihii dowladda Soomaaliya. Marka arrintaasi waa arrin aan aad ugu argagaxnay. Haddii ay run tahay oo arrintaasi xaqiiqo tahay, waxaan leenahay waa arrin dhabarjaba, waa arrin u baahan in laga fiirso. Dabcan haddii Mahadaay laga soo baxo, xitaa garoonka Jowhar sida loo isticmaalo aad ay u adkaanaysaa, insha Allah.
Arrintaas maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa in laga fiirsado arrintaasi, dibna loogu fikiro, ciidamadaasna halkoodaas ay lagu ekeeyo si amni loo helo.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiman, Somali Cable TV, Jowhar.